Mas-uuliyiin ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa caawa soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana kulan afura iyo cashaa u sameeyey siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq oo isaguna ka tirsan isla xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo mas-uuliyiintan xisbiga mucaaridka ee Wadani kusoo dhoweeyey magaalada Gabiiley siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq, waxaana uu yidhi:
Intaa ka bacdi, halkan fariin baan u marinayaa reer Gabiley. Gabiley maanta Waddani waad arkaysaan, aad bay danaynaysaa Gabiley. Waad arkaysaan madaxdiisii, booqashaduna way soconaysaa iyo kormeerku wuu soconayaa. Had iyo jeer Gabiley waxba ay hoostay ka yar guuxdaayo Waddani waxba iyo waxbay yidhaahdaan. Wakay noo caddeeyey guddoomiyuhu maanta, warka cad inaga siiyey siyaasadda cad ee gobolkan Gabiley iyo xisbiga Waddani. Waxaan jeclahay gobolka Gabiley aad baa maanta loo danaynayaaye inay ay bahashii hore iyo kaarkii hore qabyaaladee la xoqday inay ka fogaadaan.
Waxaa isaguna hadalka qaatay oo halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka hadlay xeerka mideynta cashuuraha ee xeer lamar 12 oo maalmihii ugu dambeeyey aad loo hadal hayey.
Bahda saxaafadda, waxaanu galabta joognaa magaalada Gabiley oo aanu u nimi, aanu halkan afur iyo casho kula lahayn mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley iyo raggii waaweynaa ee odayaasha ahaa ee reer Gabiley. Runtii safarkayguna wuxuu daaranaa un isxog waraysi iyo maadaama aynu ku jirno 10kii Ramadaan, markay naga dhammaatana diiwaangelintii bilaabmayso, sidii howlaha aynu u diiwaangelin lahayn iyo howlaha xisbiga. Markaa runtii arrintaasina aad iyo aad baad umahadsantay, waana su-aal wanaagsan. Horta baarlamaankan ka maqlayay beryo dhaweyto hawshaa xeerto alif iyo maxay ahayd arrimaha ku saabsan xisbigan Waddani. Waa xisbi doonaya inuu ku guuleysto talada waddanka oo dhammaan hogaamiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa gobollada ama Gabiley ha ahaato ama Berbere ha ahaato ama Burco ha ahaato ama Burama ha ahaato ama Ceergaaba ha ahaato ama Laascaanood ama Hargeysa ha ahaatee, isugu wada mid weeye. Markaa wax gobol tirsanayo oo matalan gobol si ku ah xisbigani mid dabada ka riixaya maaha. Arrimahaasina baarlamaankay dee u taallaa. Baarlamaankana waa arkaysana waa constituency lasoo doorto oo meelo kala gedisan laga soo doorto. Marka iyaga ayaa dee ay malaa dabada ka riixaya xildhibaanadaasi oo wax deegaankooda ay quseeya ama lagula soo dardaarmayba ha ahaato. Laakiin xisbiga Waddani dee gobolladii oo dhan buu wax ka doonaya. Gobolkan Gabiileyna ee aan iminka joognana si gaara baanu tirsanayna, waana magaalo weyn, waana gobol weyn oo dhaqaalaha waddanka iyo siyaasaddaba miisaan weyn ku leh. Marka xisbiga Waddani wax arrinta gobolkan carqalad ku keenayo oo uu hormood ka yahay ma jirto. Qofka dee maxay ahayd af xisbi ku hadla ee sidaa u hadlay ama matalan Gabiley iyo meel gaara a taagaana, dee maaha qof siyaasaddii xisbiga ku shaqaynaya. Runtii siyaasadda xisbiga waxa weeyaan dhammaan reer Somaliland iyo gobolladayadu dee waa soo kaaya mid. Gabiileyna waa meelaha ugu waaweyn aanu tirsanayno, codkuna yaallo ee miisaanka weyna siyaasiga leh. Marka runtii wixii xeer ku saabsan iyo wixii ku saabsan maxay ahayd arrimahaasoo kale, xisbigan dhex buu ka noqonayaa, maaha xisbi u janjeersanaya.
Sidoo kalena xogayaha ganacsiga iyo warshadaha xisbiga mucaaridka Wadani Xamse Cabdiraxmaan Khayre oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhaamkii ay xukuumadda Somaliland ka hirgeysay waqooyiga magaalada Gabiiley loo diiday injineerkii dhisayey dhaamkaasi inuu halkaasi tago. Waa sida uu carabaabay xogayaha ganacsiga xisbiga mucaaridka Wadani.
Roobabkii noo day, alxamdulilah. Roobabkii waa kuwa inoo day, alxamdulilah. Waad ogeedeenoo dee gobolkana waxaa laga sameeyey dhaam weyn, dadku waxay u bixiyeen badda Gabiley. Runtii xisbiguna wuu soo dhoweeyey markii uu mashruuca horumarintaa arkay. Waxaa ka hadlay wasiirkayga biyaha, xogeyaha biyaha Bashiir Geelle. Kii laftiisii baan noogu jiray qorshaha inaanu tagno berrito, aniga ayaan ku hadhno, soo kormeerno, oo bal waa kuwa roobabkii yimid ee fatahaad iyo haddii ay wax ka iman karaan iyo khataro xoolaha iyo dadkaba ku dhici kara inay jiraan. Waxaan la xidhiidhay injineerkii qandaraaska shirkadda waday, Injineer Mixille. Nasiib darra wuxuu ii sheegay inaanuna geyn karin dhaamkaa, inaanuna geyn karin buu ii sheegay. Waan la yaabay runtii. Waa shirkaddii gacanta ku haysay mashruuca guushiisana, sida cid waliba qirayso, shirkaddaasi kaalin laxaad leh ayay runtii ku lahayd, gaar ahaan ninka injineerka ahoo rabitaan iyo himilo shakhsi oo isaga ku jirtay ay guusha mashruuca mas-uul ka ahayd. Aad baan uga xumaaday. Wuxuu yidhi kuma geyn karo, aniguna ma tegi kara buu yidhi, ciidan baa meeshii Lagu rogay waa ciddaynu ka hadlayna, waa injineerkii mas-uuliyadda lahaa. Wuxuu laakiin ii xaqiijiyey in siligii yaallo, siligii lagu xidhi lahaa xayndaabka, balse aan lagu xidhin. Mar haddii injineerkii loo diidan yahay, cidda dee meesha joogta ee ka shaqaynaysa annagu ma garanayno. Mashruucaas mashruuc guula buu ahaa, mashruuc lagu diirsaday buu ahaa. Dee haynaga xumaynin ee waxaad samaysaan, injineerkana ha loo sii daayo. Haddii uu dadka annagana halanoo ogolaado inaanu tagno oo dee aanu soo eegno in dadkii xooluhuba ka badbaadaan meesha bilaa siliga intaa leeg. Berrita markay cidi ku dhacdo ama carruuri ku daadato ama xoola ku dhacaan, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaysa ciddaa maanta u diidan in injineerkii mas-uuliyadda lahaa uu tago meesha.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.